Shirkan oo looga hadlayay qorshaha qaran ee waxbarashada dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana qorshahan oo soconaya muddo sanado ah lagu taageerayaa waxbarashada dadka danta yar, sidoo kalena waxaa lagu horumarinayaa waxbarashada guud ee wadanka. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo hay'adaha ADRA iyo ECW ayaa iska kaashanaya qorshahan, waxaana wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo halkaasi ka hadlay uu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay qorshe weyn ka leedahay horumarinta waxbarashada wadanka, waxaana uu sheegay in ay ku dadaaleysa sidii loo sameyn lahaa qorshe qaran oo waxbarashada dalka lagu horumarinayo.
Mashruucan aadaa looga faallooday, rajo badanna waa la dul saaray. Waxaana rajaynaynaa haddii Ebbe idmo 3da sano soo socoto inuu isbeddel weyn ka sameeyo caruurteenna kuwa ugu danta yar, ugu tabaalada badan. Waxaan rajaynaynaa in taabaqaadkiisu uu aada mug u lahaado. Mashruucan waxaa loogu talagalay in uu wax ka taro dadka ay saameysay, carruurta ay saameysay colaadda iyo fakriga iyo danyarnimada. Waxaan rajaynaynaa in 3 sano kadib uu isbeddel weyn ka dhaco ardayda wax ku barato meelaha fogfog sida miyiga iyo qaxootiga iyo muxuu ahaa inta ay saameysay colaaddu.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.